أحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. اللهم صل وسلم وبارك عليه. هجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء. هجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمته الوفاء. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. عليك صلاتي وسلامي يا رسول الله، يا قدوتي، يا قرة عين المحتسب، يا من سعدا في الليل البهيم أسري حتى صار إمام العالمين يقتدى. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما دامت روحي لك الفداء، وحن مشتاق أو ترنم حادي. بأبي وأمي أنت يا خير الورى، وصلاة ربي والسلام معطرا لك يا رسول الله صدق محبة، وبفيضها شهد اللسان وعبرا. لك يا رسول الله صدق محبة فاقت محبة من على وجه الثرى. لك يا رسول الله صدق محبة لا تنتهي أبدا ولن تتغيرا. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, kalgacaylka Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim waa shay waajib ah, waana nuxurka maad aragtay iimaanka. Maxabbada rasuulku markaa laba ayay isaga tagtaa. Maxabbada saadiqada ah ee yaqiiniyada ah ee xaqiiqiyadiihi waxay iskaga tagaysaa, laba ayay iskaga tagtaa. Maxabbatun bilqalbi waa caatifatun qalbiyatun wa mashaacirun jayaasha, waa jacda iyo jamashada iyo hilowga iyo hamuumka macnaha madaragta qalbiga ku dhaca weeyaan, maxabbatun bilqalbi weeyaan. Qayb ka labaadi waxaa weeyaan waa maxabbatun biljawaarix, waa itibaaca rasuulka calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Waa maxabo macnaha ay ka turjumayso, itibaac uu ka turjumayo, maxabatun biljawaarix weeyaan. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka maxabada xaqiiqiyada ee maad aragtay yaqiiniyada ee saadiqadiihi labadaasay isaga tagtaa. Waxaan soo qaadanaynaa haddaba laba tusaale ama hal tusaale, maadaama oo maqaamkani hadal badan una ixtimaalaynin, daqiiqado macnaha maad aragtay ee kooban qofku uu ku hadlayo. Laba tusaale, qaabkii maad aragtay saxaabatu rasuulillaahi udgoonaha ay u jeclaayeen, si macnaha maad aragtay uswa ay noogu noqoto oon isaga baadhno macnaha maad aragtay ee inaan u ekaano. Bilaal mu'adinkii maad aragtay rasuulka calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, rasuulku marka uu geeriyooday in badan bay saxaabatu rasuulillaahi iyo rag badan oo taabiciin ahaa aadaankii rasuulka uu aadaami jiray ayay ka dalbeen. Kaanuu fii shawqin limasaaci alaadaani aladii yasmacuhu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay kalgacayl badan macnaha u qabeen oo hilow badani uu hayey aadaankii dhegta rasuulku ay maqli jirtay inay maqlaan. In badan bay ka dalbeen, laakiin waa uu diidey. Wa yowma futixat Shaam, maalintii Shaam la furtay ayay Abaa Cubayda muslimiintu ay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Cubayda, mur Bilaalan liyu'adin. Bilaal maad aragtay amar bay yidhahdeen, maanta ha aadaamo. Waxaa idhi: yaa Bilaal, innahu yowmun cadiimun min ayaami almuslimiin wa fatxun min futuuxi almuslimiin, adin yaa Bilaal. Faadana Bilaal waqaala: Allahu akbar, Allahu akbar. Fabaka almuslimuuna washtadda bukaa'u asaxaabati ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Amarkii amiirka waa uu qaatay, waa uu aadaamay. Allahu akbar, Allahu akbar marka ay muslimiintii maqleen, dhammaan way daateen. Akhadahum albukaa'u waalcawiil.
Aswaaqdii wax cabaadaya oo jiifo mooyaane, saxaabatu rasuulillaahi ha u daraadaane wax kale lama arag. Falamaa balaga waashhadu anna Muxammadan rasuulu llah bakaa Bilaalu wa ugmiya calayhi. Raximaka allaahu yaa Bilaal. Waashhadu anna Muxammadan rasuulullah marka uu gaadhay, halkaasuu Bilaalna ku miyir daboolmay uu ku dhacay. Raximaka allaahu yaa Bilaal. U fiirsada, magaaladaa dhan waxa gilgilay ee aswaaqda daadiyey ee cawiil iyo cabaad mooye wax kale macnaha loo waayey keliya waa maxay? Waa aadaankii dhagta rasuulku ay maqli jirtay bay maqleen. Bal u fiirsada hadda maxabbada iyo kalgacaylka Nebi Muxamed ay u hayeen miisaanka u dhannaa. Bal u fiirsada walaalayaal, waxay ka turjumaysaa. Walamaxtudira Bilaal, mu'adinkii maad aragtay, mu'adinu rasuulillaahi, marka maad aragtay geeridii ay ku soo xaadirtay ee uu sakaraad qaaday, haweenaydiisii baa barooratay. Waa xasanaah bay tidhi. Ay maad aragtay, waxaa uu idhi: waa darabaah gaddan alqa alaxibata Muxammadan wa xisbaah. Murugtaydiyey, hoogayey, sida macnaha haweenku alfaadda ay ku dhadhawaaqaan oo kale ayay ku dhawaaqday. Markaasuu yidhi: waa darabaah gaddan alqa alaxibata Muxammadan wa xisbaah. Mirqaankaygii oo buu ihi, berri waxaban la kulmiba Nebiyullaahi Muxamed iyo xisbigiisii. Waxa uu jecel yahay nafta iyo nanqaskan in horay looga jaro oo maad aragtay naftaba la dhaafiyo. Bal kalgacaylka Nebi Moxamed uu hayo miisaanka macnaha maad aragtay ee uu lahaa eega walaalayaal. Wa fii saxiixi Albukhaariyi fi xadiidi shuruudi tawiil ana Qurayshan arsalat Curwata bni Mascuud ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii dheeraaye Saxiixu Lbukhaari ku yaalay, Quraysh maad aragtay Curwata bni Mascuud ayay macnaha maad aragtay rasuulka u direen si uu sulxi macnaha maad aragtay ula soo galo. Muddadii marka rasuulka iyo saxaabatu rasuulillaahi uu la joogay, ishkin buu macnaha ka qaadayay qaabka ay u tacaamulayaan, maxabada macnaha dhex maraysa ay miisaanka ay leedahay ishkin buu ka qaadayey. Marka uu soo noqday waxaa uu idhi: ay qowm, wallaahi laqad wafadtu cala almuluuki wawafadtu calaa Qaysara wa Kisra wannajaashi, wallaahi maa ra'aytu malikan yucadimuhu asxaabuhu maa yucadimu asxaabu Muxammadin Muxammada. Wallaahi in tanakhama nukhaamatan ilaa waqacat fii kafi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wajildah, waidaa amarahum ibtadaruu liamrihi, waidaa tawada'a kaaduu yaqtatiluuna calaa waduu'ihi, wamaa yuxiduuna annadara ilayhi tacdiiman lahu sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi baan ku dhaartaye, wafdiyo badan baan macnaha galay buuhi, wafdiyo badan baan macnaha maad aragtay ee maray buuhi. Boqorkii Kisraa wafdi baan ugu tegey buuhi, Kisraa wafdi baan ugu tegey buuhi, Najaashi oo boqorka Xabashidaa wafdi baan ugu tegey buuhi. Wallaahi baan ku dhaartaye, boqor asxaabtiisu ay u weynaynayso sida Nebiyullaahi Moxamed asxaabtiisu ay u weynaynayso ma aanan arag buuhi. Waaqicaad iyo macnaha qisas uu meejii kala kulmay ayuu soo bandhigay, uu sheegay. Wallaahi baan ku dhaartaye, rasuulku haddii uu xaaka tufto, candhuuf uu tufto, dhulka kuma ayna dhacaynin buu idhi. Saxaabi cukurkiisa ayay ku dhacaysay, markaasuu jidhkiisa iyo jasadkiisa iyo wejiga ayuu ku masaxaya tabarukan biriiqihi shariif sala allahu calayhi wasalam. Amar marka uu bixiyo wax gadaal soo deeyey ma jirine, horay baa macnaha maad aragtay laga sii soconaya amarka qaabkii loo fulin lahaa. Waidaa tawada'a kaaduu yaqtatiluuna calaa waduu'ihi. Marka uu maad aragtay weysaysanayo, waduu'a waxaa la yidhahdaa biyaha qofku uu ku weysaystay ee ka dhacaya, biyahaasay ku siganayaan inay isku laayaan, way ku tamaruqayeen tabarukan biwaduu'ihi sala allahu calayhi wasalam. Wamaa yuxiduuna annadara ilayhi tacdiiman lahu sala allahu calayhi wasalam. Aragga macnaha hal qof haybaddii rasuulka ayaa haysata, hal qof oo macnaha maad aragtay ee rasuulka isha ka buuxsanaya ma jiro. Haybadda rasuulka ayaa haysa, way wada rundudeedano nin waliba macnaha maad aragtay hortiisa ayuu eegayay. Marka walaalayaal, kama baxayno tusaalayaasha macnaha maad aragtay kalgacaylka Nebi Moxamed saxaabadu ay u haysay, aad ayuu u ballaadhnaa biidni illaahi tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay inaan macnaha maad aragtay kalgacaylkooda kalgacayl saaweeya inaan iska baadhna ayaa loo baahan yahay.